Caawa oo Jimcaha waxaa aan halkan ku shaacinaynaa, inagoo ah guddidii Wasaaradda Diinta Awqaafta u xil saartay kurgalka bilashada bisha Shawaal ee Ciid Alfitriga, in bishii laga arkay waddankeena Somaliland. Waxaana arkay labada ruux ee kale ah Cabdiraxiim Sheekh Maxamed Cabdi Boqore iyo Sheekh Maxamuud Cismaan Budle Maxamuud. Dad kale oo arkayna waa jiraan, lakiin aanan ka boganin maadaama ay sugnaatay bilashadii bisha Shawaal ee Ciid Alfitriga. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa in ay tahay berrito oo Jimco ah maalintii koowaad ee ciidda barakaysan ee Ciid Alfitriga. Waxaana Ilahi subxana wa tacaala ka baryayaa in uu ciiddaa inagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo aynu ku ciidno. Waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland in ay berri ku ciidaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilahay baynu ku xamdiyaynaa. Waxaanu Ilahay weydiisanaa subxana wa tacaala inuu camalkii saalix ahaa ee soomkii iyo qiyaamkii iyo ictikaafkii iyo quraan akhriskii intaba Ilahay uu inaga aqbalo, kuwa Ilahay naarta ku xereeyana Ilahay nagu daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihin.